Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhammaan ardayda qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan ahay Macalin Saciid Yuusuf Maxamed. Mar walba waxaan soo gudbiyaa muuqaalo aan isleeyahay bulshada wax badan ayuu ka saacidi doonaa. Kani waa mid ka mid ah muuqaalada taxanaha maadada chemistryga form 4 kan ugu talagalay ardayda inay ka faa'iidaystaan. Weli chapterka saddexaad ayaan ku gudi jirnaa, qeybtiisii markaasi saddexaad. Waxaan sheegnay chapterkan in aan kaga hadlayno saddex shay oo markaas kale ah aldehydes, ketones iyo sidoo kale ethers, aan dhaho carboxylic acids. Mid walbo si hordhac ahaan, yani waxa waaye, isagu waan ka soo sheekeynay. Aldehyde waxaan soo sheegnay in yani uu yahay organic compound uu ku jiro maxay? Carbonyl, aldehyde carbonyl in markaas uu ku dhegan yahay, oo maanay molecular formuladiisu ay tahay CHO, in functional group markaas ay tahay ee markaasi aan soo sheegnay. Ketonkana waxaan sheegnay in carbonyl keliya, yani waxa waaye, functional group uu u yahay ayaan markaas soo sheegnay. Labadoodii waa waxa waaye qaabka loo magacaabo in badan way ku siman yihiin, hal meel ama wax yar keliya ay markaas ku kala duwan yihiin, oo ah qaybta dibgalaha ama gadaalgalaha ayay ku kala duwan yihiin. Oo aldehyde waxaa la isticmaalaa maxay? Al la isticmaalaa, ama laakiin midka ketonka waxaa la isticmaalaa ONE iyo marka la isticmaalaa. Sidoo kale waxaan soo sheegnay in ay markaas ku kala duwan yihiin, yani waxa waye, common systemka ama common nameska marka la magacaabayo. Marka qodob kale ayaa markaasi jiray oo ah ketonka marka la joogo, carbonka oo functional groupka ama carbonylka isaga tirada uu ka yahay parentiga waa markaasi la sheega, ama laakiin midka aldehyde-ka markaasi lama sheegayo, sidaan horey usoo sheegnay. Laba shayna way ku siman yihiin ama waxay ku siman yihiin reactionska ama falgalada. Waxaan dhahnay labadoodaba waxay mari karaan laba falgal. Midka koowaad waxaa la yihahdaa oxidation reduction, halka falgalka labaadna uu yahay reduction reaction. So marka qaybtaas in si fiican loo fahmaya markaas rajayna. Marka muuqaalkan waxaan markaas ku qaadan dhigi doonaa waxa la yihahdo carboxylic acid ayaan markaas ku qaadan dhigi doonaa. Waxaan leenahay carboxylic acid, carboxylic acid ayaan markaasi ku qaadan dhigi doonaa. So marka hore carboxylic acid maxaan ku qeexaynaa? Waxaan leenahay carboxylic acid waxaan ku qeexaynaa, horta asal ahaan waa organic compound waaye, waa isku dhis oo organic ah waaye, oo carbon iyo hydrogen markaas laga helay waaye. Contain carboxylic, carboxyl ayaa wuxuu u yahay maxay? Carboxyl oo ah COOH ayaa waxay u tahay as functional group, functional group. Carboxyl ayaa waxay u tahay as functional group ayay markaas u tahay. So marka haddii hal aad aragto, macnaheedu waxa waaye waxay noqonaysaa suffix ayay noqonaysaa, ama laakiin markaad laba aragto prefix ayay markaas noqonaysaa wey. So marka iyagu waxay leeyihiin qaacido guud ayuu markaas leeyahay carboxylic. Waxa waaye waa waxaan leenahay the general formula of carboxylic acid wuxuu noqonaa maxay? RCOOH or amise wuxuu noqon karaa ARCOOH ayuu markaas noqon karaa, oo carbonyl. R sidaan u sheegnay ama carboxylka R sidaan sheegnay waxay u taagan tahay waa alkyl y, halka AR na u taagan tahay maxay? Aryl inay u taagan tahay ayaan markaas hore usoo sheegnay. So marka waa laba qodob oo muhiim ah oo aada loogu daraaseeyo waaye maadada chemistryga, weliba qaybta loo yaqaano organica ayaa si aad ah oo yani loogu daraaseeya. Yani waxa waaye carboxylka qaybtan si aad ayaa markaas loogu daraaseeya. Markana waxaan aadaynaa waxa la yihahdo classificationka ama carboxyliga. Waa markaasi la ableeya. Waxaa loo qeybiyaa ilaa iyo saddex qaybood. Qayb loo yaqaano monocarboxylic, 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 dicarboxylic, dicarboxylic, dicarboxylic iyo waxaa loo qeybiyaa tricarboxylic, tricarboxylic. Waxaa laga fiiriyaa carboxylka markaas uu leeyahay organicaas carboxylka markaas uu leeyahay. Haddii hal carboxyl keliya uu leeyahay oo hal carboxyl keliya laga helo, waxaa loo yaqaanaa Mono carboxylic. Haddii laba carboxyl markaas uu leeyahay, tusaale COOH, haddana COOH, haddii laba carboxyl uu leeyahay waxaa loo yaqaanaa dicarboxylic. Haddii saddex oo kale uu leeyahay, ka waran? COOH, inta waxaa ku dhegan CH tusaale, intana COOH, intana tusaale COOH. Kan oo kale waxaan leenahay waa tricarboxylic. So marka la ablaablaynayo ama la qeyqeybinayo, waxaa loo qeybiyaa saddexdaas qaybood oo kale ah dicarboxylic, waxa waaye monocarboxylic, dicarboxylic, iyo sidoo kale waxaa loo qeybiyaa maxay? Tricarboxylic. Markana waxaan aadaynaa nomenclatureka ama magacaabidda wax la yihahdo carboxylica. So markaan iska tirno qeybtan magacaabidii iyo classificationkii ayaan markaas meesha kaga gudbaynaa. Okay, ama qeexitaankii iyo classificationka nomenclatureka hadda ayaan markaasi aadaynaa, oo marka waxa loo yaqaano maxay? Carboxylica. Waxaan leenahay nomenclature of carboxylic, nomenclature of carboxylic acid, qaabka loo magacaabo carboxylic acidka. Marka magacaabayno, horta organic compound waa naqaanaa, laba qaab ayaa markaasi loo magacaabo. Habka kood waxaa loo yaqaanaa common system. Common system, common systemka waxa waaye sidii wuxuu la mid yahay aldehyde-ka oo kale ayuu markaasi la mid yahay, laakiin middan ama waan qaadan doonaa, waxaa la raaciyaa Greek letters iyo markaas la raaciyaa, yani functional groupka oo carboxylka markaasi meesha uu ku dhegaya. Tusaale, haddii carboxylka COOH uu ku dhago hal hydrogen keliya, waxaa la yidhahdaa formic acid. Formic acid ayaa markaa la yidhahdaa. Okay, haddii tusaale carboxyl groupka uu ku dhago methyl, waxaa la yidhahdaa waa acetic acid. Acetic acid. Haddii uu ku dhago tusaale ethyl, C2 C3, haddii uu C3, haddii uu ku dhago, waxaa loo yaqaanaa yani magac markaasi gaar ayuu markaasi leeyahay, iyadoo la tirinayo tirada carboniska markaasi uu leeyahay, waxaa la yihahdaa propionic acid ayaa markaa la yihahdaa. Haddii tusaale uu noqdo afar carbon oo kale, tirada carboniska ayaa markaasi la tiriya, oo waxaan leenahay one, two, three, wuxuu noqonaa propionic acid ayuu noqonaa. So marka afar carbon haddii ay noqotana, waxaa la yidhahdaa yani tiradii iyo markaasi sii badanayso, oo meeshii prop ahayd waxay isku bedelaysaa maxay? But ay markaa isku bedelaysaa. Waxaa xusid mudan waxa loo yaqaano qeybtan oo functional groupka ah, haddii markaasi carbonka koowaad uu ku dhago alpha, Greek letters ayaa markaasi la isticmaala. Yani qeybtan waa waxa waaye waa common name kuway. Habka labaad ee loo magacaabi karo qeybtan waxaan ku qaadanay common system. Habka labaad ee loo magacaabi karo waxaa loo yaqaanaa IUPAC system. IUPAC system, IUPAC systemka marka aan joogno, isaga waxa waaye wuxuu kaga duwan yahay meeshii ane-ta ahayd waxaa lagu bedelaa ic acid ayaa markaas lagu bedelaa, ic acid ayaa markaa lagu bedelaa, ic acid ayaa markaas lagu bedelaa. Sidoo kale waxaa xusid mudan in yani waxa waaye sida caadiga ah uu la mid yahay aldehyde uu la mid yahay, oo isagu waxa waaye mar walba isaga ayaa markaasi u dambeeya waay. So marka aan eegno tusaale oo kale aan soo qaadano CH3 COOH oo kale, haddii markaasi aan soo qaadano oo midkan oo kale aan magacaawno, waxaan leenahay oic acid ayaa markaas ku bedelinayna, oic acid. So marka waxaan leenahay tan oo kale maxaa yaalo? Waa methyl. Maxaa ku dhegay booska R-ta? Waxaa yaalo waa methyl, COOH. Booska R-ta waxaa yaalo waa methyl. So marka waxaan leenahay methanoic, methane ay ahayd, methanoic acid ay markaas noqonaysaa. Haddii laba methyl oo kale ay ku dhegto COOH, ama waxaa ku dhegay ethyl oo kale ayaa markaas ku dhegtay CH3, waxaan leenahay ethanoic acid, ethanoic acid. Haddii tusaale ka waran ay noqoto COOH, inta waxaa ku dhegay tusaale CH, inta waxaa ku dhegay CH3 oo kale, methyl ayaa ku dhegay, intana waxaa ku dhegay tusaale CH2 CH3, intana waxaa ku dhegay tusaale CH3. Okay, tiri marka kaarboonka koowaad, labaad, saddexaad, Afaraad. So marka qaabkan u magacaabo, ethyl iyo methyl yaa horeeya? Waxaa horeeya waa ethyl, yani alphabetically ahaan carbonka way saddexaad. Sidaa daraaddeed waxaa leedahay ethyl. Okay, waxaan leenahay ethyl carbonka way ku dhegan tahay waa ke three, three ethyl. Okay, carbonka labaadna waxaa ku dhegan methyl, two methyl. Ay guud ahaan waa afar. Waxaan leenahay butanoic acid, butanoic acid ayay markaas noqonaysaa. So marka kuwa kalena qaabkaas ayay markaas loo magacaabaa. Tusaale waxaa lagu dhahay draw, waxaad sawirtaa qaybtan, waxaad sawirtaa tusaale two bromo three chloro penta, three chloro pentanoic acid, pentanoic acid sawir ayaa markaas lagu dhahay. Tusaale midaan sawir ayaa markaas lagu dhahay. Okay, qaybtan ayaa lagu dhahay tusaale sawir propanoic acid, tan oo kale ayaa markaas lagu dhahay sawir. So marka sidee loo sawiraa? Meeqa carbona taalo horta? Waxa waaye waa pent, meth, eth, prop, but, pent. So marka shan carbon ay markaas taalo, shan, labo, saddex, afar, shan. So marka yani marka aan magacaabayno oo caadi ahaan aan u magacaabayno, markaasi kan dambe aan iska siino O O H oo carbonic acid aan ka dhigno. Carbonisk lagu dhegan yahay waxaa ka mid ah carbonkan waxaa ku dhegan bromo, carbonka saddexaadna waxaa ku dhegan chloro, hal hydrogen c waxaa ku dhegan chloro, kan afaraad waxba kuma dhegana, kan shanaadna waxa waaye waa waxba kuma dhegana oo saddex c, one, two, three, four, five. Waxaan sameynay maxay? Yani drawing, waxaan sawirnay carboxylic acid ayaa waxaan ku sameynay drawing. Qaabkaasaa loo sawiraa marka lagu weydiiyo carboxylic acidka, yani sawir haddii lagu dhaho carboxylic acidka. Qaybtan marka waxaan filaya in markaasi si fiican markaasi loo fahmay. So waxa waaye markan waxaan aadaynaa waxa la yidhahdo reactionska ama falgallada markaasi ay mari karaan waxa la yidhahdo carboxylic acidka. Aan eegna marka carboxylic acidka falgallada markaasi ay mari karaan. Carboxylic acidka hal falgal keliya ayuu markaasi mari karaa. Carboxylic acid, okay, waxaan leenahay reactions of carboxylic acid. Okay, carboxylic acid yani waxa waye falgalada uu mari karo, hal falgal keliya ayuu markaasi mari karaa. Falgalkaasna waxaa loo yaqaanaa esterification. Esterificationka maxaa waaye? Esterificationka waxa waaye carboxylic acid ayaa waxaa lagu daraa alcohol. Alcohol ayaa markaas lagu daraa. Si ujeedkana wuxuu yahay si loo sameeyo alkyl acetate, si loo sameeyo. Ujeedka ugu weyn ee esterification loogu sameeyana waxa waaye oo carboxylic acidka esterification sababta loogu sameeyana waxaa la yihahdaa waa alkyl acetate. Marka esterification waxaa la yihahdaaba, yani marka la qeexayo, waa in carboxylic acid lagu daro alcohol ayaa waxaa loo yaqaanaa esterification. Waxaan filaya in qaybtan si fiican markaasi loo fahmay, weliba guud ahaan chapterkan in si fiican loo fahmay. Intaynu kusoo gabagabaynaynaa qaybtan, intaan ku kulmi doono qaybtan qayb kale oo markaasi la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.